Iyo dhawaan magaalada Baydhabo ee xarunta kumeeldeerka maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya Usadeeri safiirka Soomaaliya fadhiya dalka Ethiopia Ambassador Jamaaludiin Mustafa Cumar iyo weliba geeka booqashadiisu ku kooyay xarunta guud ee telefishinka dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya iyo wafdiisu hogaamiyow safiirka. Waliba markii xarunta telefishinka dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya diiran iyo weliba la dareeray wasiirka amniga maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya Xasan Xuseen Maxamed Xasan Eelaay, walina miilisay ku dhawaayay xarunta telefishinka dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya mas'uuliyiinta xarunta guud ee TV-ga dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, gaar ahaan tafitiraha telefishinka dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya Abshir Maxamed Nuur Mandela. Ujeedada suunkooy Ambassador Jamaaludiin Mustafa Cumar sidii lan taageeri lahay TV-ga iyo raadiyaha ku hadlayaan afka dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Waa ku Ambassador Jamaaludiin Mustafa Cumar oo isa aan ku warbi ujeedadiisa handeeri xarunta guud ee telefishinka dowladda Koonfur Galbeed ee
Bismillahi raxmaan raxiim. Shalay magaalada Baydhabo oo ah caasimadda kumeel gaarka ee ismaamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliyeed ayaan soo gaaray ani iyo delegationkayga. Waxaan u imaanay howl sanadeedka anagii shaqeed ee safaaradda. Waxaan la kulanay madaxweynaha ismaamulka Koonfur Galbeed, madaxweyne Shariif Xasan. Waxaan la kulmay wasiirada, wasiir qaar kamid ah. Waxaan ka wada hadal, waxaa kaloo la kulanay guddiga ganacsiga chambers, business chamberska ee Koonfur Galbeed. Waxaan la kulmay mataqaanta mediaha mataqaanta iyo warbixinta Koonfur Galbeed. Qolooyin kale oo fara badan kalena waan la kulmi doonaa. Waxyaala badan aan ka wada hadalnay. Waxaan ka hadalnay siyaasadda, ka wada hadalnay, waxaan ka hadalnay dhaqaalaha ka wada hadalnay, waxaan ka wada hadalnay mataqaanta TV-ga iyo raadiyaha ismaamulka Koonfur Galbeed. Iskaashi waa yani aan ka wada hadalnay dhanka dhaqaalaha kamid ah mataqaantaa ganacsiga xuduudada, mataqaantaa sida iskaashi wacan oo habaysan oo nidaamsan oo dowladeed, dowladnimo ku dheehan tahay loo gaari lahaa. Waxaa kaloo ka hadalnay dekeda mustaqbalka noqon doonta, dhismaha dekeda mustaqbalka noqon doonta Koonfur Galbeed aan ka wada hadalnay iyo iskaashiga isku xirka loo baahan yahay. Waxaa kaloo ka wada hadalnay yani ganacsiga labada dhinac. Amniga waan ka wada hadalnay, sida loo xoojin lahaa, halka ay wax joogaan sida kor loogu qaadi lahaa. Dhinac walba wajihi badan bay taabanaysaa. Si wada geeya waxay tahay yani xoojinta iskaashiga Ethiopia iyo Soomaaliya ka dhexeeya xoojinteeda kamid tahay booqashada Koonfur Galbeed. Waxaan ku xoojin doonaa mataqaanta hadii la yidhaahaa Jubbaland. Waan socon doonaa mataqaanta maamul goboleedyada dhammaantood, waan booqan doonaa dhammaan. Waa muhim iskaashiga labada dal xoojinteeda kamid tahay. Marka waxay ii tahay ani iyo tiimkayga farxad weyn bay noo tahay imaatinkaan ka imaanay xalay halkan aan baranay, annagoo la kulmayno qeybaha kala duwan. Runtiina si wanaagsan oo wacan oo walaaltinimo ku leehan ayaa naloo soo dhaweeyey. Marka waxay noo tahay bilow shaqay noo tahay. Aad iyo aad waa mahadsantahay.
Booqashada safiirkan uusa booqday telefishinka dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya iyo waliba kabeegamaase hilla telefishinka dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya uusan dabaaldegahay sanad guuridii koowaad ku wareegtay markii la aasaasay ama dadibada Lanteegi. Masla Salam Mohamed Masla Raage, warbaahinta dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, Baydhabo.